Maxaabiist tiradeedu gaadhayso 13 oo markan la isku weydaariyey Hargeysa iyo Laascaanood, lagana soo gudbiyey magaalada Jigjiga oo xudun u ahayd guddidii dhexdhexaadinta ee Garaad Wilwaal, oo muddo dheer oo ay ku jireen maanta tallaabadii koowaad ay qaadeen noqotay isweydaarinta dad laga kala qafaashay deegaano kala duwan oo aan iyagu qayb ka ahayn dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool, sida rag laga afduubay dusha sare ee deegaanka Badhan oo beesha Dhulbahante ay ka afduubatay, oo dhowaan rag kale oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda loogu aaray, amase afduubka afduubkiisa ay samaysay beeshii laga afduubtay iyaguna raggaasi ee Cibraan, rag la tegay gabadho abtigood markan uu isaguna ugu yeedhay ciidamada Dhulbahante ee Laascanood. Tallaabadan oo ahayd iyaduna mid kale oo sii dheeraydba in ninkaas uu naf mooday abtigii, abtigiina uu sii dhiibay ciidanka. Raggani waxay qayb ka ahaayeen dadyow habow iyo siyaabo kala duwan ku galay xuduudaha iyo deegaanada beeshaas. Taasi waxay ahayd fursad ay geeskooda u helayeen in la kordhiyo. Geeska kale jawaabaha ka imanaya iyaga lafdigoodu inay qabqabsadaan waxay ahayd tallaabooyin adag, balse dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala wareegayay islamarkaaba marka la eego saddexdii nin ee ugu dambeeyey ee kasoo jeeday Buuhoodle, kuwaasoo ay gacanta ku dhigtay beesha Cibraan. Dowladdu waxa ay dadaal ku bixisay in geeskeeda ay soo maraan. Ugu dambeyn, ragga maanta la isweydaarsaday ayaa loogu yeedhay inay yihiin maxaabiis habow iyo lumitaan iyo weliba siyaabo kala duwan oo ay ugu horeyso qafaalashada la qafaashay ragga saddexda ah ee laga qafaashay deegaankii ay ganacsiga iyo baabuurka u wadeen, inay ahayd tallaabo muujinaysay in hore loo socday. Mase jirin maxbuus dagaal marka laga reebo laba maxbuus oo iyagu la isweydaarsaday, marka la eego in labada maxbuusba ku dhex xanuusteen jeelasha Hargeysa iyo Laascanood maskaxaan, kuwaas oo miirka iyo maankuba ka tegay. Labadan maxbuus ayaa si toosa iyagu qayb uga ahaa maxaabiista kale ee tirada aynu soo sheegnay ee laga kala qafaashay deegaanada kala duwan. Guddida nabadda oo ka hadashay meesha geeska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sheegtay inay tahay tallaabo inuun hore loo qaaday geeska horumarka nabadda iyo sida oo kale in wadahadaladii iyo xalkii la raadinayay wuxuu ka midho dhaleen sii deynta maxaabiista labada geesba. Waxa ay Somaliland door bidaysaa oo ay siinaysaa muhiimad sare, inkastoo geeska kale u arko jiritaan masiiriya iyo weliba aayihiisa, sida uu hore u sheegay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo isagu dhayda ka caddeeyey inay jirto werwer iyo cabsi hayse xilligan deegaankaas oo ka cabsi qaba haddii maxaabiista tiradu gaadhayso 250-ka aad Somaliland usii daysaan, mar kale ayay idinku soo rogaal celin doonaan. Tan oo ku abuurtay werwer culus oo daran waxay ahayd caqabad aan geeskooda la dhaafi karin, kala aragti duwanaanta deegaankooda iyo culaysyada kala duwan ee muuqaaladii ka soo baxay Laascanood maalmihii dhoweed ee cabashada qoysaska ay ka xidhan yihiin maxaabiista ku jira jeelasha waaweyn ee Hargeysa, Mandheera, Burco iyo deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo magaalooyinka gacanta Somaliland xilligan ka maqan sida Laascanood oo ay Somaliland ba wax kaga xidhan yihiin xilligan. Waxay ahayd mid dareenkooda kor u qaaday, shucuurtanna ay soo dedejisay xilligan inay xal u arkaan isdhaafinta dadkii reer miyiga ah ee qafaalashadiisa laga bilaabay marka horeba geeskoodaas. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid ay keentay culaysyada kala duwan iyo kala aragti duwanaanta deegaankaas, iyo in markan aragtida ah isku difaaca maxaabiistu ay kasoo noqonayso mid daciifa geeska iyo deegaanka marka la eego. Guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland geeskooda waxay ku nuuxnuuxsadeen doorka iyo mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay aragti ahaan qorshahan iyo in hore loo sii wado oo xukuumaddan ay u aragto siyaasad ahaan aragti kasta iyo kala duwanaan kastaba in lagu waajaho siyaasad halkii lagu waajihi lahaa xoog, qajajac iyo awood xilligan, balse taa beddelkeeda la sameeyo xal nabdoon oo lagu raadinayo sidii loo xalin lahaa xiisadda ka taagan halkaa. Maxaabiistan oo ahayd tiradoodu 13, laba qof oo iyagu dhimirka ka xanuustay kadib muddo ay ku jireen jeelasha Hargeysa iyo Laascanood oo si toosa laysku weydaarsaday, iyo 11 qof oo la kala qafaashtay, kuwan oo ahaa qafaalasho koowaad iyo jawaab qafaalasho labaad oo deegaanada jaarka ah ay kala qafaashanayeen marka ay ka bilaabantay geeska kale ee ay bilaabeen Buuhoodle iyo Laascanood, oo iyagu bilaabay wejigii koowaad qafaalashooyinkii ugu horreeyey iyo kuwii ku xigayba, ilaa ay soo gaadhay inuu abti inankii uu abtiga u ahaa uu u qafaalo geeska Laascanood, taasoo uu aragtay aanu arkayay tirada maxaabiista oo korodha inay kor u kicinayso masiirkooda jiritaan iyo inay sii noqdaan kuwo sii jira oo saacadda ku jira. Haddiise la waayo, taa ay tahay khatar weyn oo ay waajihi karaan iyo in jiritaankoodu uu gelayo halis adag oo aan marnaba la qaadan karin.
Isweydaarsiga maxaabiista haddaba maanta ayaa loo arkaa, sidaynu hore ugu soo sheegnay, dadaal hore loogu qaaday geeska tallaabada, inkasta oo xilligan loo arki karo inay keentay, sidaynu horeba u soo xusnay, qayladii iyo sawaxankii mar keliya daryankeedu isqabsaday Laascaanood, kadib markii dadkii ay ka xidhnaayeen dadku ee reer Laascaanood amase Buuhoodle iyo tuulooyinka kala duwan ee ay degan yihiin beesha, marka laga reebo degmooyinka aynu soo tilmaannay, dhammaantood isku soo wada daro inay kor uga hadleen inay arrintan iyo maxaabiista geeskooda loo hadlo. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada Somaliland samaynayso, sida looga warqabo maxaabiista halkaa ku xidhan dhaqaale ahaan, iyo sida oo kale sida xogahooda iyo weliba caafimaadkooda loo sii dhex mariyo xog iyo dhaqaalaba hay-adda Bisha Cas, iyo sida aan dhaqaale iyo gacan iyo gudne aanay ugu qabin kuwa ku xidhan Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kala duwan ee ka xidhan yaga geeskooda marka la eego, marka laga reebo Somalilaanta gacanta ku haysa oo iyadu siisa anfaaciga sida sharciga ah ay kala mid yihiin maxaabiista kale ee xidhan. Hase ahaatee wax doora inaanay ku yeelin noloshooda oo loo raaciyey in loo arko inay ka muhiimsan yihiin maxaabiistan kale ee xidhan, oo markan loo arkayo kuwo laysku ilaalinayo iyo kuwo ay ku xidhan tahay jiritaanka iyo masiirka sii joogitaanka uun ahaan iyo ummad ahaanba xilligaas. Aragtidan ayaa waxaa qaba dad kala duwan oo iskugu jira siyaasiyiin, dhaqan, in ay xilligan ka go'an tahay ooshaasi isku ilaalinta maxaabiista iyo weliba inay u aragto in jiritaanka iyo masiirkeedu ku xidhan yahay. Doodaha halka laga abbaaray oo ay kow ka ahayd na aqoonsada waxay ahayd dood aan la aqbali karin amase geedka Somaliland suuragal ka ahayn, halka Laascaanood raadinaysay aqbalaada Somaliland iyo Hargeysa ee ah markan in si toosa loo aqbalo rabitaankooda ah inay maamul yihiin weliba Soomaaliya hoostaga, tan oo taariikh ahaan iyo jiritaan ahaan Somaliland si weyn ay u diidan tahay, maadaama ay doodeeda sharci ku salaynayso xuduudihii 60kii iyo markii gumaystuhu baxay Somaliland sidii ahayd ay madax banaanida ku qaadatay 26kii Juun. Waxay ahayd dood adag oo aanay ka gudbi karin ooshaasi. Wax kastoo ay arrintaa ku dhaafi karayaan iyo wax kastoo ay ku bedelin karayaan waxa ay geliyeen waqti iyo juhdi. Labadii sano ee ugu dambeeyeyna si kastoo loogala hadlay aragtida iyo bedelaadda falsafadda ay markan ku dhaqmayaan ee ah hortana aqoonsada si wada hadallada iyo maxaabiistu inoogu socdaan, waxaa loo sheegay marka si cad inaanay suuragal ahayn. Haddiise saa ay u fudud tahay, waxaa la arki lahaa tallaabooyin hortabin u leh oo aqoonsiga Somaliland soo dedejiya qarannimadeeda, balse jid dheer iyo waxaa jira dariiqo loo maro. Suurtagalnimada deegaan xuduudeed isagu taariikhi ahaa oo 140 sano oo taariikhi xuduudeeda la wadaaga Somaliland sida uu uga furto ama se uga go'ay Somaliland oo aqbashaa inay tahay mid adag oo aan la qaadan karin, cid kasta waa dareensanayd. Balse waxay tallaabooyinka adag ee ooshaasi hordhigaysay arrinta, iyadoo loo arkay daniga iyo dareenka ugu sarreeya xilligan ay ka leeyihiin inay tahay keliya inay isku ilaaliyaan, oo markana ay u arkayeen masiirkooda iyo jiritaankoodu inuu ku jiro si haysashada maxaabiistaas. Haddase waxay u muuqataa aragtidaasi inay daciifayso markaad aragto qaybo ka mid ah bulshadaas magaalada Laascanood iyo Buuhoodle oo iyagu aragtiyo ka duwan kuwii ay hore u qabeen deegaan guud ahaan markan bedelaya, siyaasiyiin isla deegaankaasi oo ku doodaya markan in jihadaas iyo siyaasadda wax laga bedelo. Marka la eego doorka siyaasadeed ee Somaliland xilligan qaadatay, inaanu ahayn mid duulaan iyo dagaal midkoodna ku salaysan ee uu yahay mid xal nabdoon iyo xasilooni la doonayo in lagu dhameeyo amuuraha iyo arrimaha isa seegan ee xilligan ka taagan mandaqada. Haddii ay noqon lahayd aragtida Laascaanood qabtaa iyo aragtida Hargeysa Somaliland, sidii la isku waafajin lahaa iyo si kasta oo markan arrimaha loo waajihi lahaa, wada hadal inuu ka furan yahay, balse ay adag tahay in Somaliland lagu qanciyo ku dhawaaqidda aqoonsi ay rabto Laascaanood xilligan oo ay ka rabto geeska Hargeysa oo aan suuragal ahayn.